Waayahay, lixdii nin ee reer Madiine ee muslimtay.
Meelay Carabi joogtaba Makay maanka ku hayeene. Meelay Carabi joogtaba Makay maanka ku hayeene. Beled muqadas iyo waxay ahayd marin tijaareede. Meel nabada weeyo ninkii mara la eegayne. Maalmiyo Makaan wada xurmaare reer Maka helay. Maalmiyo Makaan wada xurmaale reer Maka helaye. Mawsimkay waxay qaban jireen suuqya magac weyne. Cukaadiyo dilmajaasi iyo majanna weeyaane. Cid waliba mafkharadeedabay madasha keentaye. Manfaciyo wax loo soo rara manso iyo faandhe. Manfaciyo wax loo soo rara manso iyo faane. Nabiguna manhajkii Alluu muujiyo wadaye. Dacwada Mawla waajibiyey buu meelu dayayaye. Mina maalmaheedu naf lahaa diinu mariyaaye. Macshar waliba meeshay dageen buu ku maqashiiye. Macshar waliba meeshay dageen buu ku maqashiiyey. Abulahabna muran buu ka waday mawsimkii galaye. Ciddii waana lala maraba waa marin habowshaye. Sixirow mintida iyo majnuun mahsan buu odhane. Hadduu maanfayow yahay anuu mandhahay yahay. Hadduu manfayow yahay anuu mandhahay yahaye. Majin xaabin waayo dacwada Maalik baa wadaye. Lix nin baa muslimay oo ahaa cidoo Madiinede. Yadribu magaalada ahaa magacu wagaye. Waa macaashir ilma Qayla oo dega makaankaase. Waa macaashir ilma Qayla oo dega makaankaye. Muxamed bay rumeeyeen inuu Mawla soo diraye. Rasuul maalma dhow imaan hayay maqalka haysteene. Muruga dhextil reerka iyo muran colaadeede. Maslaxay maleeyeen Islaam lagu mideeyaa. Maslaxay maleeyeen Islaam lagu mideeyaaye. Madiinay tageen oo dacwada looga meel dayaye. Jinnigii muslimay oo kalay khayrka mariyeene. Mustajiibku waa badan hayiyo maxabadeediiye. Inaan mucallim laga maarmin bay maanka galiyeen. Inaan macallin laga maarmin bay maanka galiyeene. Asad baa u magac dheer dacwada muqadamiintiye. Makabay markale soo galeen mawsimkii xigaye. 12 nin bay marin hayeen mu'arikhiintiye. Mubaayacada waatay galeen maalmihii Minaae. Maalmihii Minaye mubaayacada waatay galeen maalmihii Minaae.
Waayahay, waxaa inoogu xigi doonaa beecadii Caqaba ee hore.
Baycada Caqaba nabiga bay la ballamayeene. Beecada Caqaba nabiga bay la ballamayeene. War tawxiidku waa baabaloo lagu badbaadaye. Shirki baadil weeye inay beleda turaane. Intaan balalka naareed la gelin doocuga baydhaan. Intaan balalka naareed la gelin doocuga baydhaane. Ballan bay ku qaadeen inay beenta nacayaane. Sinadu waa balaayo ninkii beegsadan lumaye. Dumar aan bannaanayn inaan baayac loo tagine. Oo aan baadil loo dilin carruuraan dambow baraan. Oo aan baadil loo dilin carruuraan dambow barane. Boobkiyo xatooyadaba waa lagu baloobaye.
Ma banaysanaynay qireen babiila xidhaye. Bayaan lagama maarmiyo cilmiga barashadiisiiye, macruufkay ballamayeen inay buuxo fuliyaan. Macruufkay ballamayeen inay buuxo fuliyaan, macruufkay ballamayeen inay buuxo fuliyaan. Tolalkii Madiine tubtooda fogaydo 10kii sanee hore tawxiid ma gaarayn. 11aad bay lixda wiilka timidoo tubtii loo tilmaamiyo tawxiidkii yeeleen. 12aadkii 12 timid taariikhda galay oo taa'ibiinta lagu daray. Khasraj 10 nin weeyo tolka reer Najaareed, saddex bay ka tiriyaan talaamiidda nabiga ah. Ascadoo Cariif iyo inamada Cafraaco Cawf iyo Mucaad bay culimadu xusaayeen. Cubaad iyo Yaasiid oo reer Cawf ahaa iyo Cuqba iyo Cabaaso kala cida ahaan jiray. Raafic iyo Dakwaan oo reer Zureeq ahaa iyo Qudbay raacinaayeen reeraha Sawaad galaa. Labada Aws ka timid oo arrintan ku jiray waa Abulhaytamkii iyo waa inanka Saacida.